Calaykum asxaabteyda qaalida. Maanta iyo video kaleente. Maanta video maxaa noo wadaa? Video wax kale nooma wado. Waxaa rabaa 30 duultaro oo mar waliba aan ku dhaqaaqno oo waxa noo deenayo duultaro noo sababayo. Down wax kale kama aqrin, waxaan ka aqriyay buugtan. Waxaa istahay 30 inta badanna buugaagta kuwa aqriyo soo ma tudbiyaan. 30 waxaan xaqiiqsaday inuu wax badan nala saaciyaa. Buugtan inta badan wuxuu dareed, wuxuu tuu siyaadinayaa dareeda, wuxuu wax badan kaa dhisayaa maskaxdaada. Haddii aad leedahay maskax aan inta badan u firfircoonin, yacni how to make money. Laakiin buugtan wuxuu in badan tusiyaa fikrado badan sidii how to reach, saa hodan u noqon lahayd. Wax badan ayuu waxayna 30-dan faa'iido, 30-da xabo aan usoo gudbi doono waa 30 xabo aan wax badan ka bartay ani nolosheeda. Ugu yaraan lix xabo mii waan ku dhaqmaa, laakiin waxaa rabaa inaa adigana aa ogaatid. Waxaa hubaa inaa lixdaas iyo ka badan aad leedahay daliila aa mar waliba tuushaada taa hor istaagsan. First one, tan koowaad, midda lamahan waa iil, yacni waa qofta iil aad ku dalatay. Wax kale mahan, waxa waaye cilad inaa leedahay, inaa waxoo lug la-daho daleentay, inay gacan far laadahay, inaa lix farood leedahay, ina yacni xaalad aa adigu ku dalatay oo dhidhisarataa ah, inaa mar walba martaa istiraado wax la sameey, aad hadda isdilisid, aad tiraahdo anyway sameyn dari, waan dhacabsanaa, ma awoodi, yacni waxaas in leedu daliila ayaan dhabaqa, waxaas in leedu caaya dhabaqa. Tan koowaad waa midaas. Tan labaad waa inaa nolol aan hadaf lahayn inaad leedahay, no plan, wax plan duuma tursano. Mar walba waxaa tahay qof aan wax plan lahayn oo mar walba marana tahay. Haddii aa mar walba aa maran tahay, aan baran lahayn, aa hadaf lahayn nolosha, yool cad aa meel aa hiidsanaysa aan lahayn, marnaba lagama yaabo inaa heer taagtid. Hadaa balaa tilmaameysan is lahayn, sidee duldaray neefa madaaraysa marnabo. Tan saddexaad waxaa waaye inaanan lahayn, yacni inaanan damiseereynin dadka heerka sare ah, yacni talama jeclid qoftii rabto waa maanta hebelaa dul taralbe maxaa ida tala waad ku leeyahay, yacni inaad tahay qof aanan maseer aqaanin, deed aqaanin, mala yacni ah. Tan saddexaad waa aqoon yari. Inta badan wayna qabsataa inta badan aqoon yari, inaa aqoon fiican u lahayn, inaad dul taro waxaas aan kala jeclayn, taasoo sababaysa aqoon yarida aan u lahayn, aqoonta badan aan haysanin. Taasna way dhacdaa inta badan. Tan afraad, tan shanaad, inaa naftaada dhacdeen. In badan way dhacdaa. Aan qaato waa qaataa, laakiin waxaa dhibta jiro waxay tahay naf ataashahayda way liidataa, inaa nafteeda ataado waqtiga ugu qaadataa. Soo dan waxaa leeyahay dad badan aan ku artay naftaada inaad dacadeen waa waxyaalo badan oo saameyn doono oo hoostuu ridi doono. Tan lixaad waa caafimaad la-aan, caafimaad daro. So inaa caafimaad wax badan ayaa noo daraa, caafimaad wax badan ayaa noo qabta. Waxyaalaha duldarada teena way kamid tahay, because of qof caafimaad qabay, qof caafimaad qabin marnaba isku maxaynayso. Haddana qof jirta xanuunsan, qof maskaxda xanuunsan, waxaa jira dad badan oo maskaxda xanuunsan ka maqnay, dad kale duushooda maalayacni u arko asa duushiisa isdaba dhigaya. Tan todobaad, yacni saameyn inaad saameyso waxyaalaha caruurnimadaada kusoo dhacday, caruurnimadaada ina xaalad adag kusoo dartay, inaad dhibaatooyin badan la kulantay, inaa waalid xun oo waalidiin badan oo waxaa jiro owlaadooda qaraaco, wax walba hamigooda hortaagan, noloshooda u diido, deed u diido. Waalidiintaasoo kaleente inaa waalid u ahaayeen. Martaasoo kale waxaa noqonaysaa qof liito la-aanta ah. Haddaa mar hooyo la-aan tahay, waxaa la kulmaysaa caqabooyin badan oo dhibaatooyin badan, xataa nolosha saameyn dadka duududeena, because of aabaha badan waxaa laga yaabaa inuu naagta la duudhiyo, naagtaas kaleente say rabto ula dhaqmo, aabaha daawar haynin doondaroon. Taasna inta badan ilmaha odoomanta ayay ku dhacdaa oo toddobaad ay saameysaa. Tan siyadaa, dib u dhigasho. Ani waxaa ahay naagta ugu weyn oo dib u dhigashada kaalin koowaad heer waa dadaari lahay. Adina inta badan waa aaminsanahay dib u dhigashada waa inaa shay tiraahdo maanta waa qaban darin, beriyaa qabana. Soo shayda aa maanta qaban darin beri. Tan sagaalaad, tabar adeer la-aan. Almost tabar adeer la-aan waxaa keenayo waxyaalo badan. Soo waxaa jira dad badan oo business bilaabay, dad badan oo computer oo waxbarasho bilaabay, dad badan oo waxaa bilaabay youtuber, dad badan oo shaqo bilaabay. Almost shaqadaana markay dhow bilaaban tahay waxay u baahan tahay dhabar adeeg badan. Haddii aan dhabar adeeg lahayn, biyaha cabde. Tan tobanaad, shaqsiyad xun. Qofta haddii ay shaqsiyad xun tahay, anyway, haddii ay shaqsiyaddaa xun tahay, Yacni waxaa yaraanaya macaariifta dad la dhaqanta ay yeelanayso. All of them waxaas waxay daa naqanayaan hal bacaad lagu lisay. Midda 11aad waa taas aan dadteena badan ama waxay rabitaanka badan oo xad dhaafta ah. 12aad, rabitaan wax walba inaad isu rabto, waxna intaa bixin. Sheedadaas waa sheedada dalisalinimada. Intan inta badan benda waaye. So xadiis Rasuul sal Allahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay, waxaa naftaa la jeceshaa walaaltaa la jeclaa. Tan 13aad, go'aan qaadasho degdeg ah. Yacni wax walba adoon ka fikir inaad go'aan qaadato. Go'aanka waxaa loo baahan yahay inaad fikirtid, inaad waqti siisid. Sidoo kale inaad taa dhahana ma fiicno, waa caqabad daleentay. Inaad fikirtid, maskaxda u jiijisid, jawi u qaadatid, qaadatid go'aankaas. Go'aanka 14aad, tan 14aad ee deena duulta lamaanaha duurta, yacni lamaanaha duursanaysid, tan in badan aad ayay u saameysaa, siibo dumarteena ayay saameysaa, raggana way saameysaa, way jiraan oo waxaa jiro dumar xun oo badanaa aan jeclayn, laakiin ragga dumarka u badan tan inta badan saameyso, because of waxaa lu leeyahay anaa ku qabo, anaa ku biilooyo, anaa wax walba siinooyo, way u shaqaynaysaa. Siibo dumarta wax bartay. Tan inta badan haddii nin ay ka fiirsanin oo yacni nin mustaqbalkeeda jecel, horumarta la jecel, nin muxtarama, diinta wax badan ka fahansan, nin haddii nintaas ayna helin gabarta, waxaa ku dhacda inta badan waxbarashadeeda inay dib u dhaco ku yimaado oo shaqo weyso. Taas inta badan lamaana way saameysaa. 15aad waa taxadir dadaal badan, wax walba inaad taxadirtid. Maanta haddii aad rabtid inaad maalgashi samaysid, inaad taxadirtid, wax waan ka cabsanaa yo soo baqdin badan, wax walba inaa wax haddii tusada la xadii aa wixiisa. Maanta soo waxaa baxeena neefa ma baxeeno, maanta liida aadayna, hadaa qarax tu dhaca waran, hadaa sidan baxay doona. Soo mar walba inaa mala xumaxiiso oo adig taxadir badan oo wax walba aa negative u fiirtirtid, idane inta badan hor socotaada way daa yareynaysaa, khasaartaana waa dheeraysaa inta badan dhaqaaqdo. Inta 17aad waxa waaye ganacsi wadaag aan kugu habbooneyn, yacni dad aan kugu habbooneyn, dad hoos u lidaayo, dad aan mowqif lahayn, dad aan nolosha go'aanta lahayn inaad ganacsi la wadaagtid. Taas waxay tudeynaysaa khasaaro badan, waxayna sababaysa inaa adida almost hoos u dhac duuda imaado. Soo hoos u dhac waxaa keenayo soo Soomaali waxay tirahdaa saaxiibtaa soo yaha ayaa ahaanaysaa. Haddii qof xum aa la saaxiibtid, aa wax la wadaadi maatid, lama wadaadi kartid. Inta badan failure oo noqonaa waa guuldarada, waxyaalaha guuldarada keenaya. Qodobka 8aad, khuraafaad iyo maalayacni. Inaa mar walba qof tahay maalayacni tiro, qof walba khuraafaad aaminsan, qof walba inaa aaminsan tahay maanta maan aa dhehaysid waxaan ashad badan tahay, dad xumta waswaasayso, yacni dad khuraafaad aaminsan hadaad tahay, heer ma gaaraysid almost. Tan 20aad, tan 19aad, shaqa aan tuda habbooneyn. Horta ma jiro waxaan tuda habbooneyn, laakiin waxaa jiro shaqo aana adi naftaada ku qanacsaneyn. Maanta haddii aad caseeye tahay balse aad naftaada ku qanacsan tahay, xaqiiq waxaa haysaa duushi ugu wanaagsan. Laakiin haddii aa maanta aad tahay professor, haddii aa maanta tahay madax management oo management business ama management bangi aad tahay, amba isbitaal oo kale aa manage gareynaysa, aanan ku faraxsanayn, aan jecleen, failure aad tahay, because of waxaanad ku faraxsanayn waa boosta aan ku habbooneyn. 20naadna waxay naqay waxa inaad dooni aad dadaal dooni aa wax dili weysid, yacni inaa wax suubi weysid taqasus Itoobiya haysa dhahda jiraa. Maanta engineering naqana, general engineering naqana, general engineering ma jiro. Waxaa jiro inaa waxa ku takhasusidid, inaa hardware naqatid, hardware nimadaada ku takhasusweysatid, inaa software naqatid, softwaretaada intaas oo sii kala baxbaxa aa wax tusii qaadatid, aad ku takhasusidid, aa maanta tirahdid security rabaa inaa sidaas u waxeeyo, inaa maanta inta baxo oo badan yahay. Markaas aa meel ka qabsatid mood adaa tiraa wax general aan ahaana, generalnimo ma jiro. Deetsi laan hadaa tahay, inta badan ma sii jiraysid, in badan failure aa naqanaysa. Inaad deetsi badan subsato, aad deetsi samaysatid, mar walba dadaal. Midda 22aad waa xamaasad la'aan. Haddii xamaasad la'aan tahay, failure aa naqanaysaa. Mar walba xamaasad yar, xamaasad badan ma fiicno, maxaa yeele waxa xamaasad badan markay cabaarto wato way sii yaraanaysaa. Mar walba xamaasad macquul bilaaw, soo sii socda wuxuu Maantaada qad xumada. 23 waa tan dulqaad xumada. Dulqaad xumada inta badan waxay duleynaysaa saameyn badan oo ku saameynaysaa. Mar walba waxaa fiican inaad dulqaadtaada fiicnaado. Haddii aad dulqaad xun tahay, dad la dhaqantaada waa yaraanaya, wax walba oo dhaa yaraanaya. Mar walba dulqaad inaa yeelatid oo dula talinahaa. Tan 23aad, isceli la-aan. Wax walba inaa istarabtid waa rabitaanta camal kusoo qaadanay taas qodobtaas, laakiin isceli la-aanta waa inaa wax xad lahayn, inaa xad la-aan qabtid, inaa wax walba damacdid soo qaada. Waxyaalaha badan oo tufsida badan oo dhacay waa xad la-aanta kamid tahay, qofti inuu xad istu yeeli waayo. Soo waxyaalahaas oo kaleeto waxaa deeno xad la-aan. Tan 25aad waxay leedahay waxaana awoodin. Mar walba waxaana awoodin ma samayn kartid. Taasna waxay ku deenay duldarada waa ma haboono tadhac. Tan 26aad waa awoodaan loo soo jebin. Awoodaan loo soo jebin inta badan rafaaday leedahay. Soo waxaa kamida islaanteena taariikhda dusheeda Fircoon. Fircoon waxaa laleeyahay waa wuxuu ahay qamaariiste, nin taaban oo qamaarista waa qamaar dheelay, waa laga badshay. Markii la badshay soo xanaaqsan oo soo baxa soo socda, waxuu ka helay juuni dahaba, almost juuniyaal badan oo dahaba oo wajita helay oo meel qashina helay. Qashintaas oo helay lacagtaas darteed ayaa waxaa dhan mar walba haddii aa heshid awoodaana loo soo jebin, waxay dhaadhidaysaa waxyaalaha loo duceystaa dhamida. Ilaahayo yacni lacag Ilaahayo ha isiinin, lacag badan oo aan ku fidno ha isiin. Tan toddobaad waa daacad daro das eh, yacni daacad daro iyo daacad daro iyo daacad daro das ayaa jiro. Waxyaala inaad si edeb daro ee aa u jeedid, aa u muuqatid inaad das u samaysid, si daacad dara u taqantid qof, inaad qayaantid qof, inaad waxaas waa qayaano. Naftaadan heerta madaaraysa, adina khasaare iyo fashil iyo ceeb bay kula kulmaysaa. Tan 28aad waa isla weyni iyo isdubad. Meelaha sare isla geysa. Isla weyni ma fiicno, diinteenana way xaaraantay oo xaaraan waaye inaa isla weynaatid, weliba badbadista eh. Tan 29aad ina yacni fitir ina qiyaastid marta wax hebel ah, wax hebel saan noqotan, wax hebel, yacni fitir maala, yacni ina qiyaastid mar walba, inaa nada dhiifti fitirtid, inaa yacni si aan badanayn wax hebel maanta daa waxaysa hebel hebel labadaasaa looba soo baxay ma waxaas inaa hor u socon, yacni mar walba qof nada dhiifa oo dudbe eh. Hadaa muslimka hadaa nabad helaan walaalo. Tan 30aad ku daro ya dhaqaala la-aan. Dhaqaala la-aan inta badan waxay tahay tan 30aad waa tan 29aad midaad kusoo darnay. Tan 29aad waa dhaqaala la-aan. Dhaqaala la-aanta inta badan hoos ay duuritaa, laakiin inta badan waxaa dhihi lahaa dhaqaala la-aan wax walba siri waa lasoo bilaabi karaa, laakiin adiga motivationkaas lahay buugtan akhri, waxyaalo badan ideysa, waxyaalo badan oo anfacaya ku jiro. So matalan waxaad u dhihi lahay mar walbo duusha, yacni duuldarada waa waxaa fiican inaa cashirada baratid, laakiin inaa waxyaalaha dabadbadista inaa wixin inaad go'aan qaadan kartid, inaad isdidashada inaad iska dhaaftid, inaad waxaasoo dhammaan waad u gudbi kartaa. Laakiin waxyaalaha inta badan waxay deenaan dib u dhac ay deenaan. Dib u dhacna waxaa uga gudbi kartaa yourself, adi naftaada inaad go'aan qaadatid, naftaada inaad adag tahay, inaa waxyaalaha aa fikir dartid. Almost sanadkan maxaa ii qabsan lixda mida waa lixyaalo waxay tahay adin wixii oo duudo dhiciifa domantii ilaya iyo Zuheeb. Waa mahadsan tahay hadaa inta isla soo daarnay. Intay maanta dhaajaysan yahay duulo waa weri waa Abaan Hadraawi yaa yiri hadalkaas, waa hadal oraah mudan in lasoo xasuusto. Waa mahadsantihiin.